Taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad 2025-ka. Waa maalin maalinkani ururka ku weyn, waa maalin aad ku soo baxdeen taageeridda ururka Tawfiiq. Sida mugga iyo macnaha weyn leh ood uga soo qayb gasheen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay shukran lakum, waana mahadsantihiin. Waxaan ugu soo aadan oo kulankan ololihiisu ku saabsanaa waa golihii deegaanka ee gobolka Banaadir. Golaha deegaankuna oo ururku uu soo saarayo waa golihii aan rabnay inuu u adeego bulshada gobolka Banaadir. Waa golihii aan rabnay qof walbo idinka midi inuu ka dareemo adeegiisa gurigiisa inuu ka dareemo. Waa inaad ogaataan marka bulshada qaybaheeda kala gedisan golihii u adeegi lahaa in la yegleeli rabo oo loo coday rabo, ayna ku soo baxayaan codkiina sharafta leh. Waxaan leenahay bulshada tan kala gedisan, bulshada gobolka Banaadir ka kooban, waxaad u codaynaysaan waa ururka Tawfiiq. Kadibna waxaa soo bixi doonaa xibnaha ururku ugu talagalay gobolka Banaadir degmooyinkiisa inay madax ka noqdaan. Golihii deegaanka saas ku soo bixi doona. Sow dhammaantiin diyaar uma tihidin inaad ururka Tawfiiq? Dhammaantiin bulshada maanta isugu timid halka kan garoonkan jaamacada, sow sidaa diyaar uma tihidin? Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Hayo waxaad ku gaaraysaa inaad soo qaadatay markii horeeto kaarkii diiwaangelinta, haddeerna aad qaadato kaarka codaynta. Kaarkii codaynta wuu socdaa, gobolka Banaadir degmooyinkiisuu ka socdaa, kuwana ma uusa gaarin weliya, waa kuwana hadda uu ka socdaa. Dhammaanteen waxaan isku boorinaynaa taageerayaalka ururka Tawfiiq inay qaataan kaarka doorashooyinka si ay u codeeyaan. Kaarka codaynta qaata si codkii noqdo midka aad ku aargoosataan, waddankiina aad ku hagaajidaan, aad ku liibaantaan, laydinkugu adeego. Kaarka codaynta ha la qaato. Intiina joogta oo xaadiraho garoonka soo buuxiyey galabta iyo inta maqan oo telefishinada ka arki doonta, dhammaanteed dhammaan ku boorinayaa inaad qaadataan kaarka codaynta hadhow si aad u codaysaan oo codkiina aad ugu gaartaan cudud midaysan iyo adeegga bulshada aad u qabanaysa. Waxa aad u codaynaysaan waa ururka Tawfiiq. Qof walbo idinka mid ah ka codsanaynaa inuu qaato kaarka codaynta, inuu qaato oo degmadii uu ka qaato oo markii hore iska diiwaan geliyey. Wuxuuna ogaanayaa qof walbo idinka midi inuu ka codayn doono degmadii ama meeshii uu ka qaatay kaarka codaynta. Halkaas buu ka codayn doonaa. Codkiina ku ciilbeela. Waxaan ka shaqayn doonaa ka urur ahaan markii ay aad soo saartaan golaha deegaanka inaad guryihiina ka dareemtaan, haddii ay tahay biyo nadiif ah inaad heshaan, hadday tahay inaad heshaan isbitaallo lacag la'aana, inaad heshaan waxbarasho lacag la'aana, inaad heshaan adeegii bulshada oo dhammaystiran. Taas ayaan annaguna ka shaqaynaynaa oo idinka ballanqaadaynaa. Waa inaan marka maanta isu kaashanno sidii gobolka Banaadir codkiina oo u soo bixi lahaa oo golaha deegaanka aad u soo saari lahaydeen. Qof walboo idinka mid ihina guriga uu degan yaha oo uu ka dareemo codkii ula baxay. Taas ayaan annagu ku.
Fakaraynaa sida aad u soo camirteen halka kan ood u soo adeegteen oo aad isugu keenteen wujuuhdiinnii sharafta badnaa adinkoon u kala harin galabta, waa idinkaga mahad celinaynaa. Maalinta doorashada meel kastoo joogtaan waa inaad sidaa isugu soo baxdaan oo codkiinna aad dhiibataan, haddeerna aad qaadataan kaarka codaynta. Ururada siyaasadda ee isu diiwaan geliya doorashadan inay ka qayb galaan sidaan oo kale ay abaabulo u wadaan, waa u mahad celinayaa iyakana. Isgarabsi baa naga dhexeeya kulligeen, aan isu garabsanayna mashruucan waddaniga ah. Waa mashruuc waddankoo dhan u adeegaya, waa bilowgii doorashada Soomaaliya. Waa inaan wada bilowno, waa inaan ka gudubno qabiilkii, waa inaan ka gudubno qorigii wax laysaga xoogaya, waa inaan ka gudubno kuwa lacagta haystaa kaliya inay madax noqdaan, waa inaan ka gudubno. Codkiinu waa inuu madax idinka dhigo, qofka aad rabtaan waa inuu madax ka dhigo. Sidaasoo ma aaminsanidin kulligiin? Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Taasaa noo ballama biidni Illaahi alkariim. Saacad walba iyo mar walba kalama maqnina, waa isla joognaa. Markii doorashadu ay dhacayso, meelaha ay ka dhacayso doorashadu dhammaan waxaa jooga wakiilada Tawfiiqdaa taagan.